Soo dhawaada akhyaarteeda ku xidhan barteeda YouTube channelka. Ninkan odayga ah ee idin muuqda ee weliba madaxiisu aadka u cad yahay, arrin la yaab leh mucjisaa buu ka hadlay. Wuxuu sheegay in qabiilkiisii laga saaray. Weli nin qabiilkiisii laga saaray oo waxa weeyaan qabiilkuu kasoo jeeday dafiray, dee waa wax maxay toolay khaarijul caada ama ka caadada ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan. Ninkan odayga markii lagula kacay falka, wuxuu kasoo kici timid dalkii Soomaaliya, kadib wuxuu yimi qurbihii. Bal la dhegeysta ninkan odaygaa baa idin kala baxaya.
Hataa qabiilkaan ka dhashay waa layga saaray.
Waay, laga saaray.
Waa laga saaray, waxaa layidhi ma asaashay.
Wakiil ma laga baxaa qabiilkiina?
Waa layga saaray, fadhiista iga saaray.
Waay.
Wallah.
Qodobkaas uu jira.
Minneapolis layga saaray.
Oo saas haddii jirto fiican tahay.
Waa layga saaray qabiil.
Dad badan baa u baahan inay ka baxaan meesha.
Niman yaqaano oon isu soo kornaana iga saaray.
Marka wuxuu ku yidhahdaa ciyaalka xaafaddaada ka bax buu ku leeyahay.
Ha. Ha.
Waayahay, Maxamed Gaban, waxaad ii sheegtay in Soomaaliya aad uga soo tagtay ceeb ha ku ceeboobi baad tiri.
Ha.
Ceebtii beriga aad uga soo tagtay ma ka dhammaatay mise weli ceebtii iyo labadeed baa meesha taala?
Ma ogi aniga, wallahi ma ogi. Aniga niman jeclaa, niman aad u jeclaa, aan waxaan ka baqay oo waalidna ii ahay, aan waxaan ka baqay colaadaan u qaaday. Colaadana waa xunta, mar haddaa colaad qaato inaad wax samaysaa dhici kara, ma ogtahay? Ninkaas dartiisaan uga soo tegey, intaan ninka mana fiiri karin
Waay, cajiib.
oo inaan wax yeelana dhibay u ahayd. Magudo. Saasaan uga soo tegey.
Marka khalad buu kaa galay.
Ha.
Khaladkii baad qaadan weyday.
Wax xamili kari waaye.
Ninkaa daraadii meeshii uga
Aan uga soo tegey. Isagii waa baktiyey hadda.
Waa dhintay.
Waa baktiyey dhashabaataas.
Okay, ceebtaas waxay mid shakhsiyadeed oo adiga iyo qof kale waalidkaa idin dhex maray.
Ha.
Ceebahan kale ka dambeeyey taasi qarse ahayd oo qof bay ahayd.
Anu wax kaloo dhan ceeb.
Ummaddii Soomaaliya dhex gashay.
Fiiri. Soomaali- Maya, Soomaaliya ceebta taalla kama qarsoono adiga hataa.
Ma baadhi.
Ceebaa taalla Soomaaliya, laakiin hadda ceebta sidii loo suuli lahaa waa in muuqata aniga, waana bilaabatay haddii adinka aqoon-yahanada aad ogolaatiin. Say kula tahay?
Wadankii yaa maanta wax ka qaban kara? Ma aqoon-yahan, ma oday, waa ay ciddaas leedahay mas-uul aad farta ku fidi ama aad canaanad?
Fili xalaale, waraa kuu sheegaa, aqoon-yahan marka laguu sheegay wiilkan iyo adiga iyo ninkan iyo wiilkan cad qabiilaa kasoo jeediin.
Waay.
Ma tagtay? Xiriir ma leedahay?
Yaan waadan xidhiir.
Qabiilkiin?
Maya.
Marka maxaa aqoon-yahanimadaada? Ninka aqoon-yahanka lagu sheega waa nin caqli leh inuu yahay oo reer baadiyihiisa ku xiran oo odayaashiisa dhaqaya, reerkaas baadiyaha jooga iyo beeraha iyo badda kulli waa la dhaqmaa, waa la is aroosaa, ilmaha la dhaloa, mogido. Adiga Ingiriiskaaga adeeg ku taallaa, mogido. Laakiin haddaad rabto Soomaaliya inaad ka shaqeydo, adeerkaaga oo beesha dhaqaaya, beeldaagaa la dhahaa.
Oo reer miyiga, haa.
Oo reer miyiga wuxuu raba waa inaad sheegtaa dadka gaalada u sheegtaa. Markaas aad tira adeerkii saasuu rabaa. Adiga inaad waxaa rabto sameyd ma. Taasaa dhibka haysta, kaas waa ceebna ma dhammaanaysa inta adiga ka ogolaanaysin inaa reer baadiyaha ku noqotiin.
Marka iminka hawsha gacanta waxaa ku haya lafteeda Soomaaliya reer baadiyaha aad sheegaysa.
Kuma hayaan.
Odayaal baa wax soo doorta.
Maya, maya, ma doortaan.
Iminka xildhibaanada Yaa keena?
Adi fiiri, adiga hay xoogin. Adiga hay xoogin. Wiilkaaga markaad aragto inuu caasi yahay, waa aamusa adiga. Aniga ma kula tahay nin qabiil laga saaraa inaan ahay da'daan ku jira? Ma fiiri. 40 jiraa iga saaray qabiilka oo yiri qabiilkan kaa saara. Keliya lacag qaarana la aruurina, dagaala la gela, maxaa lagu gela? Qaarana la aruurina, dadaa la siinaa, maxaa lacagta lagu suubinaa? Bis intaas gaala kugu dhaca ba waara oo war waxaan anaku ma naqaan, dadkii dhamaa ku raacsan maano. Marka dadkanagii baadiyaha jooga oo waalidkanagii oo sharafkaan ogaa lahay oo yacni hadda dhintay, ma aha inay qarab maaragta wax xun inaan usoo jiido maaha, ma odo. Adinkaa marka hadda dhex taagan, aniga waa ka gudbi waaweynaaday oo dhex taaganta adiga laftaada. Ha, qoyskaaga wuxuu kaa rabaa inaad xiriir la samayso oo luqadan Ilaahay ku baray iyo waxaan Ilaahay ku baray aad ugu axsaan fasho, tiraahdo war dadkan hala dhaafo, dadkan masaakiin waaye. Ninkaan ordaaha wiilasha inta soo wato dagaalka gelinaan aad tira waryaa joog, ma dhihi kartaa saas? Mise waa cabsoonay?
Waay, ma sax ba?
Ha.
Waay.
Hay.
Qabiilka markii lagaa saaray ma faa'iide mise waa khasaar?
Aadaan u faa'iido.
Waay.
Maxaa jira?
Markaa ka baxday.
Ha.
Faa'iida soo weyse.
Aad iyo aad. Waxaan rabinaan maqli jiray awel.
Ay hadlayaan, waa hadlaynaa, ila hadal lama yaqaanin. Wax aan rabinaan mar kasta maqli jiray, asaan aamusnaa jiray. Yaa hadla, maxaan maqlaa? Ma bis aragna adigu been ma taqaana? Been ma jeceshaa?
Been ma jecli.
Laakiin waa jecesha, waa ku dhaqsaa.
Maya, abadan. Mawda siyaasi mi maxaa been kaga
Okay, marka Soomaali xaaskooda xataa haddii ku dhahay aqoon-yahanada been u sheegaan.
Ya.
Aqoon-yahanada xaasaska been u sheegayaan.
Aqoon-yahanadu.
Ha. Aqoon-yahan hataa adiga maa ka dheer aqoon-yahan.
Waa tahay. Marka kulligood been baa sheegay.
Aqoon-yahana xalay u maleeyeen waa xalba haddii la fiiriyana beenta hadda jirta. Markii barbalanku hoos uu cidda u galo, adiga aad xaasi reerkaaga ku xirnaa, waxaan ka wadaa wax waa kala saari kartaa. Ninka fiican oo cidda u maamulo ood aragto aamusan, adeer maxaan sameynaa dheh, hoos u dheh. Markaasuu kuleeyahay ree hebel aan ka guurno agtooda, raacyaa kasii dayna marka. Ha, ree hebel aan ka guurno uu yidhahda, waana fiicanta, waa rarayna cidda, cid waa laga raraa meesha, balaa ma dhacaysa ma gudo. Ku kala usiga oo sheekh oo diinta ku fiican, adeer maxaa qaldan? War waxaan wiilashan zaaniga oo dhalooyinka oo meesha imaanaya oo jaadka cunaya naga dheereey, raacyaa ka sheegay. Wallaahi nabad aa dhacaysa.
Waa haddii saa la isugu xidhnaa.
Saas adiga aqoon-yahanimada haddaad Aad saas isticmaashidoo dadka xunna aad ku cambaaraysid, dadka fiicanna warkooda aad ku yeeshid, wallahi billah waa dadka dhan Soomaaliya nabaday noqon.
Saa u isticmaashay. Qaadaan karta reerka ma bixisaa?
Maya.
Uguma xisaabtamo.
Maya.
Waay.
Ma bixiyo.
Reerkii madax uga baahan innaba la xidhiidh.
Maya, ma samayn karo. Maxaa jira, waxaan u baahanay xataa haddaan dhinto ma yaqaanin sida meydka loo duugo.
Reerkii.
Ah, Soomaalida lama taqaan.
Soomaalida waayo waa sidee?
Adiga meyd duuga gorma soo ma aragtid markasta? Respect maa lagu duugaa?
Sida bariisha isha sida loo duugo sida aragtay.
Meydka xushmuu leeyahay.
Waay.
Adi fiir xushmad darrada meesha.
Waay, xagee ka imaatay?